Waa sidii fatxadii oo kale, fahamkeeda ayaa qayb ka ah. Qaybtan markaan baranayna iyaduna fahamsiin yar baa cunuga loo raacinayaa. Mar walba canuga in cashirka loo sharxa xaq uu leeyahay weeye oo la fahamsiiyo inta aan loo bilaabin aqrinta. Waxaa cunugii wuxuu soo yaqaanay sidan waa bartay i sidaas u yaqaanay, si fiican buu u garanaya qaybtaas. Waad soo xifdisiisay, imtixaan baad kaga qaaday, ayadiioo ya wadata maanta ugu dar marka. E e saa ha kaaga qaato. E waxaad bartay ba'di oo kasra wadato. I b wuu yaqaana marka b b b yaadi oogu dar ayadii oo yaadi wadato. B b b wuxuu yaqaanay t, sidan waa yaqaanay, hor usoo bartay, yaadi ugu dar t t t C aha C C G uu yaqaanay G G G wahaluma jar ilaa aad ka dhamaysa sidaa uu nagu wati. Xi khi di the ri zi c. Siinka farta u dambayso, farta u dambayso iyo ya-da afkeedaa isla socdo. Waxaa lagaa diidi inaad sidan tirahdo, hadhow intaad siinkii saddexdiisii farood u bixiso sidan tirahdo, saa tirahdo, haddana aad ya inta kaga darto, iskugu dar farta u dambaysa siinka iyo ya-da isugu dar. C shi saadkii waa dhigtay, haye fartii udaysa aw saadki fartiisa aw waatan ayada yada kaga dar. Si daadka sidoo kale aw fartiisa waatan kaga dar ya-da. Di daada sidoo kale. Tii leenka kor looga qaadaa markii carabiga la joogo, ayada marka lagu daraa kaa gudub. Tii di ci ti di fi kuwa ilaa ugu dhame si fiican u fahamsiiye. Qii kii lii mi ni.
Wi, hi. Qaybtaana waa inuu dhawaaqeeda kaa fahma sidii qaybtii hore. E, B, T, C, G, X, X, D, V, V, Z, C, Sh, C, D, T, D, C, G, F, Qi, Ki, Li, Mi, Ni, Wi, Hi. Waa inuu fahmo. Inuu fahmo maxaan ka wadnaa? Markaad e tiraahdo, i waa inuusan kuu qorin. I iyo e waa inuu kala garto. E ya baa la socoto, ina waa keligeed. Sidaa waa inuu u garto ood weliba imtixaan kaga qaado. Markaad imtixaan kaga qaado, xifdisiiso, fahamsiiso, uu ka gudbo. Mar walba canugu farbarkiisa wuxuu ku xidhan yahay dadaalka aad ku bixisa markaad halkan ku barayso. Hadhow kuma soo noqonaysa markaa, ilaa haddaad hadda fududaysata meeshan way kugu soo noqonaysaa weeyaan. Nudqiga iyo ku dhawaaqidana kaga sax. Dhawaaq walba oo uu maqlo carabi ah, wasankiisa iyo cabirkiisa intuu garto, waxa xaruufta ee loo qoran ha u qoro. I haddaad tidhaahdo, alif keliya kasra waa inuu kuu qoro. I haddaad tidhaahdo, alif iyo kasra iyo ya waa inuu kuu qoro, oo sida aada u fahamsiiso.